Waxaa la yidhi dhanaan mid sidaa ma dheereeyo ama soo dhacay dhayda kii siday. Waxaan oga jeedaa Fahad Yaasiin, cadowgiisa Allaha qabto, isha iyo cawridaba Allaha ka nabadgeliye. Kursigiisii xildhibaannimo ayuu mar kale kusoo laabtay, reerkoodii baana usoo cumaamaday. Miyay dilaaca mise dacbay odhan doonaan kuwii kasoo hor jeeday ee dhinaca cadowga iyo shisheeye Kenyaatiga la socday? Midhka kale waxaa muraaro dilaac meel la jifa maanta ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta oo durba ka wariye Farmaajo soo laabanaya. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna xumad meel la duuban oo isna ka wariyey inuu Farmaajo halkaa kasoo laabanayo. Waxaynu ogsoonnahay durba inuu arrintii dhinaca kale loo rogay oo guddigii doorashada layska hor keenay oo la yidhi kursigii Baydhabo ka soo baxay ha la joojiyo si uu u soo galo ninka la yidhaahdo Jawaari, oo mar kasta mooshin aynu ku naqaanay, si Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xagga madaxweynaha loo tuhumayo meesha looga saaro. Waxaad ogsoon tihiin maanta inay siyaasaddii shacabkii Soomaaliyeed fahmeen oo ay la jiraan dowladda federaalka, ay la socdaan. Fahad Yaasiinna waa geesi, waa nin ballaadhan, cisha iyo carabkaba horta Allaha ka dhowro. Midda kale, waxaan doonaynaa marka Soomaali ay noqoto inay horta qabka Farmaajo oo kala yeeshaan, ay madaxa cirka u taagaan oo cadowgooda aanay u jabin oo ay la xisaabtamaan. Waxaan doonayaa madaxweynahayga Somaliland, Soomaaliyadan baa ka dhaxaysa, dhul baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, xuduud baa ka dhexeeya, dadnimaa ka dhexaysa iyo dhalashaa ka dhexaysa, inaanu Ismaaciil Cumar Keello oo kale gacanta intuu u haadiyo aanuu bahdilin. Uu markuu kursigii uu fadhiyana xitaa calankii Somaliland uu agdhigi waayey. Ka Kenya intuu u yeedho isagoo ku feedha xagga iyo dowladda federaalka ayuu, maxaanku dhahday, calankii Somalilandna aanu ku qaabilin. Waxaan doonayaa madaxweynaha Somaliland inuu qab yeesho. Waxaan doonayaa hooyadii fariinta culus madaxweynaha Muuse tidhi iga soo qaad, maxaan ku dhahdaye, inankaygii Jabuuti. Inankaasi Somalilandan buu ahaa, sabab lagu xidhay meeshaanu ma garanayo Jabuuti loogu dhiibay. Cadowbaa ku farmuuqay, wuxuu qarxiyey, wuxuu dhibaato geystay midna may jirin. Laakiin hadduu ciqaab geystay, bacdamaa uu Somalilandan yahay, in halkan lagu xidho ciqaabtiisana lagu marsiiyay ahayde. Inanka Jabuuti gacanta loo geliyay maanta caafimaad ahaan inaanu noolayn bay ila tahay. Hadduu nool yahayna nin shahwadda ceshanaya ma aha. Anuu waan arkay maxaabiis badan oo Jabuuti gashay oo qaarkood dhinteen, qaarna maanta adduunka korkiisa ku silicsan yihiin. Kuwa Maraykanku wadagto kuwii guwaatanimo wuu sii daayay, laakiin Ismaaciil cid cuskada ma sii daayay. Ciise miidhan buu gowracay oo aakhira u diray. Samaad fahmin? Waxaan doonayaa madaxweynahayga Somaliland iyo ka Soomaaliya, markii Soomaaliya joogaba iyo ka Somaliland jooga, mar walba inay danta labada dhinac ka wada shiraan oo ka wada hadlaan. Midda kale, midh baan xasuusinayaa maanta dadkayga reer Somaliland. Ukraine Ruushkii wuu dul fadhiyaa, dhul isaga ka go'ayna wuu ahaan jiray. Haddaan waxaa laga tabaabushaysan oon aqoonsi la raadsan oo halkaan un la fadhiya, warkeed ma soconayo. Ukraine hadday Raashiya ka go'day, maanta qaybo ka mida iyo Ruushkii galay. Hadduu gacanta ku wada dhigana, China bahal dhaqaalaa la daba taagan oo adiga kuu cadhaysan reer Somaliland haddaad tahay, oo maxaan ku dhahdaye, isaguna doonaya Taiwan inuu ku dhaqaaqo oo uu qabsado, ila waa dhulkii isagii dhulkiisiiye. Innagana cadhagaaru inoo qabaa runtii, veto power xitaa bariiskii waa kan inagu qaaliyey. Marka China dirbaa mar haddii guddigii doorashada la wareeriyo, aanu Soomaaliya maanta siyaasiyiinteeda war kuma ogi, oo waxay doonayaan madaxweynaha ayaa intaa la taageersan inay meesha ka saaraan.